Anyways, listener aa ujeeda asaga maba saarna, but anyways, waxaan dhihi rabay labadiinaba waa qaldantihiin. Anyways ba waxaa waaye shitcoin la isdagaalooyo. Ani waxaan dhihi lahaa Bitcoin kaaneet horta adduunka marmar waan yaabaa, isku adduun maa joognaa mise meelo kalaan kala joognaa? Adduunka waxa ka dhacooya hadda haddaa wada fiirsatiin, meel walbaba, magaalo walbaba, dowlad walbaba Bitcoin ay hadal hayaan. Nobody's talking about Solana, nobody's talking about Ethereum. And annagana mar walba waxaan ku haynaa qadaqado iyo qadaqado. Ma annaga baahi maana hayso meeshaaneta qado uma imaan. Qof walbaba caloosha u buuxsan markuu hadlooyoba, so there's no need for qado. Waxaa loo baahan yahay meeshaaneet inaa shaqo laga jiifto, inaa meeshaaneet mustaqbal muxuu laga suubsado, inaa ilmaha wax looga tago. Nobody cares about shaqo shaqo iyo qado qado. Everybody oo meeshaan hadda ku jiro, you guys all have a phone, you guys all have the internet. Waxaaneet waxaa waaye iimaan dari iyo balaayo kaleeta laha wax loo cararayo. Haddii idinka aa aqoontiina kordhisiin oo muxuu dulqaadkana badisiin, Bitcoinkiina le idinka iska gata bil walbo, because adduunkii dhanaaba meeshaan usoo socdo, lacagtii dhan buu waxaan bedeloyaa. Idinkiina you're wasting your time on technology. Meeshaaneta protocola loo wada jeedaa. So haddii wax yar newska idinka dabagalo, waa hadda UK maanta waxay dhaheen, give me one second, guys. Maanta UK horta ayaga waa tayba ka masayreen muxuu ahaa Donald Trump. Ay dhaheen annagana Bitcoin strategic reserve aa u baahannahay. Dadkii oo 50,000 oo Bitcoin iska gada Germany xataa ayakiina same thing ay dhahayeen. Naag oo Caroline muxuu ahaa Crenshaw la dhaho, she was one of the people oo SEC da ee muxuu ahaa joogtay. She was one of the people, two people waxaa waaye they voted no for the Bitcoin ETF, two people na yes ay dhaheen. Gary Gensler oo ahaa ninkii oo muxuu ahaa oo deciding vote ka ahaa. One of the ladies oo no dhahay ayadiina waa laga buriyey booskii. So waxay ku cadaynaysaa every single person inuu Bitcoin kaaneta usoo dhawaanayo, Bitcoin kaaneta inaa muxuu ahaa lawada suubinayo. Hadda MicroStrategy is not the only company oo Bitcoin hadda strategic reserve ka dhigtay. There's like at least another 69 or 70 companies oo suubiye. One of those companies waxaa la dhahaa Semler Scientific. Ayakii hadda waxaa waaye heer waxay gaareen oo muxuu ahaa options trading ayaga loo suubiyo. What happens option trading markii la suubiyo? That gives them more money iyo more dayn on muxuu ahaa zero interest ay ku qaataan say ayakana Bitcoin u gataan. So adduunkii dhanba Bitcoina loo soo ordooyaa, every single person. Idinkana you're worried about Solana, you're worried about Ethereum. Kuwaanetana supplyga is very important. Supplyganeta waa yestiin mar walbaba. Qof cusub markuu suuqa imaado waxaa la dhahaa market capka fiiri iyo supplyga fiiri. Laakiin maxaa la suubinayaa maximum supply hadduuna wax haysan oo lagu kordhin karo? What is the point of looking at the supply haddii lagugu kordhin karo mar walba? So waxaa loo baahan yahay wax oo la kordhin karin inaa muxuu ahaa laga dhigto maalgashi, because what the hell, Ethereum every single time aa la kordhiya. Shalayto mise maantay ahayd, Ethereum Foundation waxay ku daadinayeen suuqa 100 milyan oo muxuu ahaa ay gadeen. Vitalik wuu gadaa mar walba. Solana the same thing. That's why Solana haddeer xataa meme coinska markay dhinteen ayadiina waa kaasaa dhulka fadhido oo lug jiidayso. So idinka waktiga iska luminaysiin iska dhaafa. And haddii suuqaaneeta 2021 aa soo gashay, 50K ama 60K aa ku gadatay, wixii suuqa wuu kula soo dhacay. Intii adiga aa muxuu ahaa geesi iska dhigi lahayd oo sii gadan lahayd, waa cabsata, waa iska iibisay. So maanta waxaa fiirsanaysa adiga last year Bitcoin waxaa fiirinaysa asagoo 20,000 ah, asagoo 30,000 ah, asagoo 40,000 ah. Waxaa ka qabanaysa ma leh, waxaa taabanaysa ma leh. 70K, 60K aa fadhinay 8 months, waxaa gadata ma leh. Maanta 100,000 aa joognaa. Maxaa dhowsaa? 90K aa rabaa inuu soo noqdo. 90K meeqaa ka tagtay oo freaking 20K ilaa meeshaaneeta ah? So adiga runta isku sheeg, you don't have a price ah waxaan ku gadanaysid. Mar walbaba waxaa isdhowsaa leh ha ii soo noqdo ama ha ii kaco. You don't have a like haddii xataa wax sugaysid inaad go'aan ku sugtid waayo waxaaneeto. Markii lagu soo noqdo waa cabsanaysaa, markii lagaa tagana waa cabsanaysaa. So I don't understand what you're doing. Meeshaaneeta aqoon dari hadday ku hayso, go'aan la'aanna wuu ku qabanayaa. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.